بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar kale iyo barnaamijkeeni kookoobnaa waxa aynu kala hadlaynaa halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Su-aasha aynu weydiinaynaa waxa weeye: madaxweyne, dalka yaa xukuma? Madaxweyne, ma waxaa laguu doortay inaad dibadaha wareegto? 2 sano baan filaya inaad joogto oo wax yar dhiman mise wax yar baa dheer. Labadaas sannadood waxa aad ku jirtaa dhoof baad ku jirtaa. Ummadda Soomaaliyeedna wax allaale waxaad qabanayso ma ay garanayaan. Dalka keligaabaa ka madaxweynaah, keligaabaa ka ra'iisul wasaaraah, keligaabaa ka wasiir arrimo dibadeeda, keligaabaa wax walba ah. Dalkii waxa weye dagaal buu ku jiraa, oo waxa weye maxaa ku dhahday, dagaal waxa weye maxaa ku dhahday cad oo military ayuu ku jiraa. Dagaalkii militarigana waxa weye wax abaabula haba yaraatee oo aad ka haysaa ma ay jirto. Shacabkaagi waa kala qaybsan yahay. Gobolladii, magaranaysa maxaa ku dhahay, cadowga uu duulaanka ku ahaa weli wax jawaaba ma aad siin. Awdal waxa weye maxaa ku dhahay waad ka aamusan tahay, madaxdeedii iyo waxgaradkeediina Xamar bay kula joogaan, bil bayna ku socotaa hadda. SC oo waxa weye maxaan ku dhahdaa ah halbowlaha waxa weye maxaa ku dhahay isku xidhka midnimada ummadda Soomaaliyeed ee aad mar walba kusoo celceliso ummadda Soomaaliyeed waa mid, waxa weeye maxaa ku dhahay weli dhulkeeda mana tegin, wax muuqdana uma qaban. Marka waxa weye maxaa ku dhahda markaagii horena waa lagu ogaa, madaxweyne, inaad ahayd nin waxa weye maxaa ku dhahday la shaqaynayey SNM iyo Muuse Biixi, oo qorshahaagu ahaa aad ka shaqaynaysay irir iyo magaranaysaa waxaan laguu dooran. Ummadda Soomaaliyeed baa laguu doortay, mujtamacaas waxa weye qoomkaa Soomaaliyeed oo dhan baad u wada dhaaratay, waxa weye iyagaa ku wada doortay. Ilaahay hortiisaad magaranaysa maxaa ku dhaa ugu dhaaratay inaad diintooda iyo dadka iyo dalkaba aad ilaalinayso. Ilaalintaadii waxa weye dadku way isweydiinayaan, ma sidana, mudane madaxweyne, adigoo weliba tareemkii labaad jooga oo markii labaad ay tahay oo aan siyaasaddii ku cusbayn? Waxaa la leeyahay madaxweynuhu dalka ma isagaa xukuma mise dad kalaa la xukuma? Waxay u badinayaan dadku inay dalkaba lagugu haysto oo aad tahay waxa weye nin wax loo yeedhiyo, oo waxa weye weliba dad aan Soomaali ahayn ama magaranaysa maxaa ku dhahday waxa weye dalkan u dhalanay ay ku maamulayaan oo aad iyaga qancinayso. Laakiin ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo diinta aad ku dhaaratay iyo allihii aad u dhaaratay iyo xaramka aad hadda joogto midna aanad waxa weye kuuma muuqanba. Waayo, sababtu waxa weeye maanta waxaad joogtaa maxaan ku dhaha xaramkii baad joogtaa, waad cibaadaysanaysaa, dad baadna mas-uul u tahay oo aad xil u qaaday. Dadkii waxa weye maxaa ku dhahday magaranaysa xaquuqdoodii iyo magaranaysa ammaanadii ay ku dhibteen waad ku takrifalaysaa, oo hadday hanti tahayna waad ku takrifalaysaa. Waxa aad ku dhoofayso ee 24-ka saac diyaaradda ku saaran tahay waa hantidoodii weeye eed magaranaysa maxaa ku dhaha baabi'inaysaa. Malaayiin Soomaaliyeed oo macluul u dhimanayaa jira, kuwo waxa weye maxaa ku dhaha difaaca ku jira oo magaranaysa maxaa ku dhaha daryeel u baahan baa jira. Cadowga ummadda Soomaaliyeed waxaad ku soo koobtay waxa weye maxaa ku dhaha inta Shabaab ee koonfurta Soomaaliya jooga. Cadowgan kale waxa weye wax aad u diyaarisay taakula ah iyo ciidamada dhulalka magaranaysa maxaa ku dhaha ka dagaalamaya midnimada ummadda Soomaaliyeed difaacaya, ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ka difaacaya, ee iyagu aad magaranaysa maxaa ku dhahday naftoodii iyo dhiigoodaba ku bixinaya, wax allaale waxaad u qabatay iyo waxaad u soo wadaa midna ma muuqdaan. Marka su-aashaan kugu celinaya waxa weeye: dalka yaa ka taliya, madaxweyne? Dalka yaa ka taliya? Yaad xukuntaa? Yaad u shaqaysaa? Bal ummadda Soomaaliyeed jawaab soose. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.